Gelaynaa waxaa lahay Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweyneyso West Ham. Ayadana xilli waxay soo gali doontaa maqribnimo markay u tahay Soomaaliya ama Geeska Africa, halkan 3da galabnimo markay tahay. Marka u fiirisid nimankii City ahaa, hadda kaabiga kusoo hayaan kooxdii Arsenal ahayd, laba dhibic keliya minaha loo soo jirsaday. Kulamadii ugu dambeeyey waxa waa clean sheet xitaa qaadanayaan, 3-0, 3-0 ugu jirto. Inkastoo xoogaa kulanka marka u fiirisid Crystal Palace kulan xaaladihiisa iska wato ahaa, laakiin haddana 3-0 ay ku badiyeen. Weerarkooda aad uu mina u kacsan yahay, goolashooda waa farqinayaan. Ninkii Pep Guardiola ahaa mustaqbalkiisa xitaa hadda shakiya soo galay, inkastoo arrintaas hadda wax yar aan ka hadalna sina waa ka dhihi doonaa. Marka u fiirisid arka Man City kulamadii ugu dambeeyey, waxa waaye aad uu macnaha formkooda u fiican. Waxaa lixdii kun ugu dambeeyay shan kulan kamid ah Premier League waa badisay, Aston Villa keliya ka badisay. Hadda Crystal Palace ay tageen oo garoon dhib badan ah, 3-0 ay ku badiyeen. Wax walba ha noqoto kulanka, macnaha natiijada iyo bandhiga ha ka kala duwanaada, laakiin 3-0 waa waxyaabahaas. Markaa u fiirisid, maxaa kaaga baxay bandhiga hadda kulamadii ugu dambeeyey ee Man City?
Niyo, micnaha dadka Manchester City fans hadda fiirsanaya marow inay ii arkaan Man City mucaarad, City mucaarad waa ku ahay, laakiin hadda haddii horyaalka ayakii Arsenal uu noqdo, of course ayakaan la rabaa. Laakiin haddana marka aan City fiirsanayo, wallahi maku qanacsanin City. Yacni kooxdaana horyaal micnaha way qaadan kartaa. Hadda ka horna waa sheegay combinationka oo Pep Guardiola iyo Erling Haaland besa kaaga filan in oo horyaal ama wax kasta la qaado, iyo in hadda Foden uu formkiisa soo helay. Laakiin City aan markaa fiirsanayo, yani koox oo horyaal iska daa, xataa tartanka xataa ilaa iyo March meelahaas ku jirayso ma ila eg haddii aysan isoo xoojin. Sababta u dhahayn waxa waaye labada qofood oo duwii tare dheelayaan ani maku qanacsan personal markaa fiirsanayo. Ma duwa adag iyo tare adag ma arki ya.
Ana tareegooda ku haystaaba.
May tareega Tareega makeshift fiican uu qaban waya, laakiin really lambar tare ma ahan.
uu leeyahay Bruno waa yaqaanaa.
Positioningkiisa iyo wixiisii waa ka dareemay, laakiin with the ballkiisa waa fiican yahay. Kana kusoo haray yarka Nunes, isagana qadax oo duwa dheelaya waa. Gvardiol iyo Dias on paper ahaan difaacyo top ah waa, haddana mar walbo leaky waayo oo kulan walbo kooxda City ka hor imaanayso xG-geeda laba gool ku dhowaad waay. Haddaa aragteen 1.8 waay kooxda oo City mar walba ka hor imaanayso xG-geeda. Okay, dhexda imaan waxaa u malaysaa yarkan Nico Gonzalez in loogu tagay wixii oo yani dirty work ah oo cid caawinaysa aysan jirin oo Bernardo uu magaciisa ku ciyaarooyo. Okay, Foden iyo Haaland gees u bixi, wax kale oo gool badan ku siinaya man yarkaa Cherki waa fiican yahay, mucjiso waaye oo zal football uu ciyaaraa. Haddana markaa aa fiirsid isaga as a player, markaa u fiirsid player oo City oo dhan ka xun tahay, yani sidii waagii sanad oo Bernardo kacsanaa 2018 19 inuu ahaa umaleynaa, oo Bernardo dhexda asi u fiicnaa, De Bruyne suu ahaan jiray, Silva iyo camal inuu noqon karo ani miila ahan, xataa Foden suu noqon karo. Xataa hadda xalay, apart from the goal markii la dhaho, ciyaarta waa daawanayaan ilaa ugu badan 80-ka camal iska damiyey, asna already markaas waa la bedelay. Wax kale ani oo shirki akaar uu sameeyey, macnaha ciyaaryahanadu waxa waaye goal iyo moment of magic waa ku siinaa Shaqiri iyo camal iyo Harry Wilson kan oo ciyaaro Fulham camal. Ayaga moment of magic goal qurxan waa ka helaysaa, laakiin ciyaarta positioning makuu qabanaya, pressing makaa qayb qaadanaya.
Shaqan oo kooxaha loo bloga aad loo shaqaa aragtidan iyo banooniyadan, waxayna taas xitaa micnaha waa damage weyn amaana kulamada.
Ma isaga boorta food haddaa banooni lugta u gelisid, micnaha wax magic ah wuu ku samayn karaa, laakiin mar walba aad kooxda waxaa dareemay Premier League oo kale physical iskula ciyaaraa inuu hal qof kaa maqan yahay camal aad dareemay without the ball. Markaa tasa aan u arko nimanka daatadana badanaa ninkan lacagtiisa raqiis waxay u ahayd aa la dhahayba, micnaha waxaa loo qiimeeyey bes leh inuusan orod badan lahayn iyo raacashadiis, laakiin with the ball markii la dhaho ciyaaryahanadii waxa waaye old versionka ahaa oo ku raaxeynaya with the ballkiisii oo wax magic samayn karo. Ujeedadaadna hadda iskeligiis ma aha, laakiin City dhan weerarkeeda Foden iyo Haaland oo gaar ah iyo dhexdaas oo dirty work Nico Gonzalez uu gaar yahay markii la dhaho, awood kaloo City ishaysasho ah ani weli ma ka arkin. Inkastoo ay horyaalkan qaadi karaan, isoo adkeyn karaan, January labadoo kusoo dari karaan, ee sii adkaan karaan, laakiin ani ilaa hadda su-aashaadii ahayd maxaa kaaga baxay City, waxaan kaga jawaabaa koox oo title race ama horyaal qaadi karta ahaan ani hadda ma ugu qanacsan in Arsenal ayada uu collapse ku dhaco ma ahane, City still mi qancinos.
Ani laakiin marka u fiirisid dhibaatada ciyaartooyda ma ahan asli. Ani markaa City aan daawado, well organized team ma ahan. Horta teamka ciyaartooyda marka laga soo tago, kooxda tacticda qaabka loo soo diyaariyo waa mugtahay. City markii aad daawanayo, ani waxaa isleeyahay meel macnaa dhibaatada ciyaartooyda waxaa ka daran dhibaatada Pep Guardiola. Well organized maahan. Well organized waxaa ka koox markaad daawanaysa leedahay kooxna waxa waa domination banoonigeeda markuu ka maqan yahay, domination sidiisa waa lugta macnaha kaliya maa banooni markaas banooni markaa haysatid iyo banooni markaa ka maqan, maadaama 50-50 ay yihiin labadaba laba kooxda hadda elite ma ahan. Markaa u fiirisid shakhsiyaadka hadda.
Oo Foden hadda formka waalan ku jiro, Haaland oo macnaha waxaan chance dhalina Cherki, laakiin markaad team ahaan u daawatid, elite team ma ahan oo tactical leedahay iyo kooxdan iyo banooniga u raacanaysa, banooni sida u haysato, banooni markuu ka maqan yahay waxyaabaha ay sameynaysa, recoverygooda, waxooda dhan. Koox macnaha waxaasoo kale systemka miyaa mise ciyaartoyda waa ani more of systemkaas leeyahay qaabka Pep Guardiola soo diyaarina xoogaa. Hadda markaa Cityda aan daawanayo meel lixdaasna meel TikTok aan ka sheegay, City hadda markaa daawanayo waxay xusuustaa Klopp sanadkiisa ugu dambeeyay oo horyaalku tartamaysa, ilaa waxay soo gaartaa waana April oo tartamaysa, laakiin kul walba Klopptaas markii aan daawanayo well organized team ma ahayn macnaha oo kulamadu waa badinaayeen, inkastoo goolal markaas lagu horumarinayo iyo waxaas ay jiraan, laakiin markaa u fiirinaysid kooxa dhismaan iyo kooxdan waa diyaarsan tahay, elite ma ahan macnaha hadda mise taas. Laakiin midda kale oo aan la iska indhitiri karin xataa mararka qaarkiin attack wins you games alla attackan hadda ay haystaan oo weliba formka oo ku jira Haaland oo half chance ku dhalinaya, ninkii Foden ah oo maalmahan sidii formkii 2023, 2024 ama kusoo laabtay oo mar ukuntan asi mar walba khatar ku ah, oo waxaa lagu leeyahay labadii xilli ciyaareed ugu dambeysay sideed gool oo meeshan uu ku dhaliyay. Asiga number 10 oo ma ahan chance ku abuura ma, laakiin aragti ma, laakiin wuxuu ku fiican yahay taankaas iyo shootkaas mar walba oo ku dhahay tiina hadda dii u raacday. Marka attackinkaas ma laga yaabo miya in uu macnaha dhibco badan u qaataan oo attackinkaas?
Attackinka iyo Pep Guardiola naftirkiisa suu ciyaartooyda niyadooda soo dhisaya ilaan hadda fiiri horyaalka markuu bilaabanaysay ahayn, hadda waa ka adag yihiin. Yacni mar kastoo beliefkii ba hadda Leicester oo Leicester ahayd horyaalka maxay ku qaaday? Mar walba oo beliefka bato dadkii waa adkaanayaan, mar kastoo niyaddii jabtana dadkii waa sii daciifayaan. Hadda fiiri Wolves, xataa fiiri horyaalka markuu bilaabanayay say koox ahaan u xooganayeen, inkastoo macalinkiis bedelay, iyo hadda more of oo quus team ay noqdeen. Marka mar kastoo niyadda dhisan tahayna niyaddaas dhisan wax badan ay samayn kartaa, mar kastoo niyadda xoogaa liidatana niyaddaas liidato one man down. Hadda Liverpool fiiri, PSV markay 3-4-1 naga dhalinayeen iyo Nottingham Forest iyo saa ahayn, waxa u ekeen koox oo Serie B u laaban kartoo kale. Marka niyadda mar kasta position fiican ay ciyaartaa, mar kastoo guulaha bataanna oo chancekaaga fiicnaan adi xataa waa fiicnaanaysaa. Marka Pep Guardiola iyo qaabkuu niyad u samayn kara natiijooyinka helayaan Foden iyo Foden, Pep iyo Haaland iyo niyaddaas aa ku sheegaya horyaal iska dhaaf maca Champions League way ku qaadi karaan, laakiin isku xirkooda team markaa fiirisid iyo markay hal gool leeyihiin u fiirso difference. Hal gool markay leeyihiin City reliable ma ahan oo macnaha inay kuu badin karto. Gamekii Brentford waa fiirsaday, 1-0 ay difaacdeen, laakiin yarkan oo kacsan oo Thiago la dhahayo weeraryahanka oo Brentford asi keeper qalday. Kulankii Fulham waa ogeen, ilaahuna mooti daraad ayagoo 2-0 leh ah waxaa loo weerarayay New Crystal Palace, xataa ma ixtiraamaynin City oo waxaa dareemaya ani haddii City hal gool laga dhaliyo in la bareejeyn karo. Marka waxyaabahaas markaa fiiriye City buu ku qanacsan, laakiin guulaha Pep, Foden, Haaland January oo la gaari rabo labadoo nin ay kusoo dari karaan, waxyaabahaas oo dhan waa micnaha waa caawinayaan, laakiin sida kale say hadda wax ku socdaan iyo wax City iga baxay haddaan fiirinayo, ani City weli ma ku qanacsan. City iyo Chelsea haddaayna personal waxba kuu sheegay anigoo oo macnaha intaan barnaamij soo gelin City iyo Chelsea, ani Chelsea well organized team ila ah. Hadda Maresca Chelsea gadaal u celiyey ma ahane, markay labadoodii kor joogeen Chelsea koox ahaan ila adkeed in gool laga dhaliyo inay adag tahay, qaabka pressing u sameynayeenna ay adkaayeen, inkastoo hadda ay meesha ka baxeen oo gadaal ay u dhaceen.
Ibrahim, markaa u fiirisid arka wixii ay ku raacsan tahay wixii kalena waa ku darsan doontaa. Macnaha hadda markaa u fiirisid ninkii Cherki ahaa, waa Cherki, waa Uruguay, waa soo Olympique Lyon joogo, waa ninkii aad macnaha aad u dhisi jirtay. Ani hadda waxa waaye surprise oo igu sameeyey, mislahaynin sidan oo fudud macnaha Premier League oo kula qabsan doonaa. Maxaa is leedahay ninkan macnaha saameyntan uu yeeshay oo hadda lix caawin miya oo maraya hadda horyaalka ciyaartoyda lasoo gato qofka goolasha ugu badan ku lug yeesho waaye seasonkan 11 gool oo ku lug yeeshay. Maxaa is leedahay ninkan Cherki maxaa kaaga baxay iyo Man City si guud maxaa?
Niyahow, Man City horta kulanba kulan ka dambeeyo waa sii xoogeysanooyin le soo hadda arka sheegay, sababtoo ah beliefkaa sii badan wey, kalsoonida marka kooxda kusii badanta, aaminaada kusii badantana, cabsidaa sii badanayso kooxda kale ay ku abuureyso. Arsenal waa ognahay waxaa waaye koox oo pressure badan oo kusaaryaha horyaalka inay qaadaan waay. The more marka Man City ay soo socoto, ay soo badinayso, the more pressure Arsenal sii fuul waay. The more pressure oo ku fuulana, the most likely aad micnaha fail garowdid oo ciyaaro aad dhumisid ama pressure aad gashid ama lagaa badiyo u badan tahay, because banooniga pressure muu ciyaari karo. Haddaa mar pressure ku ciyaarta banooniga waxaa waaye inaad qallaad samaysid imaanayso, haddaa mar qallaad samaysidna inaad guul gaarto adkaanaysaa. Marka Man City every game micnaha si kasta ha kusoo badiyaanba, badis kasta ee badiyaan waxaa waaye wax dhibaato oo ku ahwaato kooxda oo hogaanka heeso Arsenal ah. Weliba hadda kulankan awayga ee soo badiyaan Crystal Palace ah oo koox adag ah runtii oo aan yani ugu cabsi qabnay, ani ciyaarta aan ku saadaaliyay inay bareejaan hal ku dhamaan karto, inay macnaha 3-0 ugu soo badiyeen, inkastoo saa sheegteen chance ay heleen kooxdan maxaa la dhahayay Crystal Palace ah. Meesha haddan waxay ku muujinaysaa cabsi kaloo gaar ah In Man City iyagoo xitaa jaanisyo lagu helaayo oo koox aan fiicneen xitaa camal aan u dheelaynin inay 3-0 ku badi karaan. Yani waxa waaye wax oo cabsida inteeda la eg waay. Hadda kulankii sii horeeyey Sunderland ay la ciyaarayeen, hadda sidoo kale 3-0 ay ku badiyeen, ayagoo weliba mar Xhaka birta ku dhuftamaya, mar borteriga Dias intuu qalda borteriga u badbaadiyey. Marka haddii lakigaasna aa helaysid oo jaanisida aad ka fakinaysid, adina aad jaanisadaada halka xab aa heshid ama hab jaaniska aa heshid, nin ku dhalin kar uu joogo oo Haaland ah oo madaxana arkaysid hadda, weliba xilciyaareedka madax uu soo badiyay. Hadda waxaa lagu leeyahay goolkii shanaad uu madax ku dhalinaya Premier League waay. Sanadka waayihiisa ciyaaraha dham hal sano bisa oo sanadkan ka badan jirto madax uu ku dhaliyay goolal oo sideed gool uu ku dhaliyay. Haddana already shan gool uu maraya, 17 gool Premier League uu maraya. Hadda ninka kusoo xigay 11 gool Premier League uu wataa.
Sababta waxaa crosska hadda soo batay seasonka, inkastoo Premier League
Hadda Nunes hadda oo arka ka sheekeynaya oo kale dubo fiican maaha, yani because booskiisa ma ahaba inuu dubo ciyaaro, laakiin karoosyada uu soo dhigaya markaa fiirisid, yani waxa waaye karoosyadii ay soo dhigi jireen xataa ka khatarsan nimanka duwayaasha ciyaari jira waaye. Yes, mararka qaar markuu goon difaacanayo difaacshadiisa ma fiicno because of asagna dee naturally ma ahaba nin oo dubo ciyaara maaha. Laakiin Guardiola wuxuu sameynayaa waxay tahay tacticada adag sheekeysay in macalinka kooxdiisa ay u muuqato koox aan well organized ahayn. Sababtan waxay tahay dee marar badan ka sheekeynaba, hadda Man City xilli waxay ku jirtaa transition ay ku jirtaa oo kala guur ah. Guardiolahan iyo Man Cityda ma aha Man Citydii aan sheegi jirnay oo usbuuc hore waatii aan ka sheekeynayna, yani Man City aan ka baqi jiray ma aha Man Citydan micnaha. Sababtana waxaa waaye marar badan waan ka sheekeynay transition ay ku jiraan, macalinka isbedela imaaday, tactikiisu ku guura xawaas dhan. Laakiin waxa oo credit in lagu siiyey ay tahay micnaha waxay tahay sanadka hore Man City ay ahayd xaaladii ay gashay oo top four xitaa inay waayeen ay ku sigteen, marka dambe gaal ay kasoo galeen, in hadda kooxda Man City uu ka dhigay inay koox tartan soo geli karta ay tahay. Inta sababta credit uu filan macnaha Guardiola inuu xal raadiyaba, xalka wax hore ha ahaado, xalka dooro perfect iyo ahaanin, xalka dooro half ha ahaado, xalka dooro meel ha ka qaldanaado, because of footballka mar walba wax 100% fiicnaanayo ma jiraan, koox kasta meel wax si ka tahay iska jirayso. Marka inuu intaa u haysto isku aadiye xal oo u keenay ee iskula shaqayn karaan, banooni ay ku weerartami karaan, goolal ay ku dhalin karaan, ee banooni iskay difaaci karaan. Hadda Man City difaaceeda hadda anaga ku kalsooneen hasaasay tahay kooxda keliya ee ka badan Chelsea iyo Arsenal waay. Sideed sideed leeyahay Man City waxay leedahay todoba clean sheet ay leedahay. Marka la soo tago Arsenal iyo Chelsea iyo Crystal Palace-na, kooxda afraad ku xigta goolasha u yar laga dhaliyay Premier League waa Man City. Marka lambarka markaa fiirisidna xaaladooda inay xun yihiin kuu muujinayo. Aragtida markaa fiirisidna koox micnaha any day badin karto, any time badin karto, any team iska celin karto waay. Yes, ma aha Man City perfect ahayd 100% ahayd. Marka aniga waxa cabsidii ugu haya waxay tahay ayagoo saan ahba haddii socon karaan oo saan kaabiga kugu sii hayn karaan, markuu pressure soo bato xagee gaari kartaa micnaha. Taas marka la soo tagane Cherki oo kale yani nin waxaa waaye wax oo Man City markii hore aysan haysan kusoo kordhiyey. Hadda Man City waxyaaba ay ku dhaatoonayso waxaa kamid ahaa banooni qof soo jiido inay hesho, marka la soo jiido go'aan fiican samayn kara. Hadda Doku Man City sanado badan joogay oo khatar ah banooni inuu soo jiido oo soo gembiyo, laakiin mar walba wuxuu kulli tuceed markuu banooni meesha keeno waxa la sameynaya maxaa waaye? Baaska markay leedahay masixi karo, markay shudaya masixi karo. Ninkan every fucking maybe YouTube in laga xeraa laga yaaba every micnaha oo meesha oo imaado banooni oo soo jiido go'aanka ugu macquulsan oo sameynaya micnaha oo haddii baas leedahay wuu baasa, haddii gembis ay leedahay wuu gembina, haddii darbe ay leedahay wuu darbeena. Wax walba waxa uu daro waxay tahay mataqaanaa talentiga oo leeyahay. Ani ma maleynayo hadda adduunyada ciyaartoyda ka ciyaartay xitaa tiri soo dardaro talent ninkan oo kale qof in la soo helaya xitaa qof micnaha midig iyo bidix si isku mid u isticmaali karto oo booni ku shoodi karto, midig bidix ku shoodi karta, bidix ku baasi karta, midig ku baasi karta, midig gumbi karta, gumbi karta, cross ku qaadi karta, wax ku samayn karta, ee labada lug baa umalaysid laba lug oo qofkii inuu natural camal u isticmaali karin. Inta hadda waxaa lagu leeyahay Premier League ciyaareedkan 43% wuxuu isticmaal midigta, 57% wuxuu isticmaal lugta bidixda ah. Ciyaartii Crystal Palace fiirsanaysa ma ogin, mar waxaa jirtay oo free kick ay heleen Man City dhinaca oo midigta eed, midigu istaago, midigu kusoo qaaday cross, dhinaca hadduu imaado bidixu istaaga, bidixu kusoo qaadaa. Waxaas marka qof samayn karto.
Yalla, waxaan la yaabay arrin sidaa ka dhex gala documentary laga sameeyey arkayo.
Lallana samey jiray carab waxa weyn maa Lallana samey jiray.
Lallana ma ninkaa camal u gemi karay.
Lallana waan gamis badnaan jiray, waan ka gamis badnaan jiray oo maleynaa ninkaan.
Cherki Lallana ka gembis badan.
Haa, inuu ka gamis badnaan shirki ma ahayn oo midka oo dhahay ninkaan hal gamis oo dhammaystire mar dhow.
May haddaba 12 gamis la dhamaystiray, laakiin skillful waa ciyaartooyda markay aad daawanaysa.
Ay asay banooni yaqaan waa, laakiin Lallana maxaas u ahaa?
Laakiin Lallana xoogaa waxaa lihi karaa Santi Cazorla kale aan lihi karaa, Lallana maahan oday Cazorla.
Hadayna mar waxaa soo hadal qaadaysa Harry Wilson ku ciyaaro Fulham. Harry Wilson ma macnaha Cherki ma u gaaro.
Ma horta dhibaato jirta waxa waaye, makasay dadka qaar ammaanta waa iskaga dhoowaa, dadka qaarna waxa waaye waa hadda Lalaana idinka haddaa ku laabatiin ninkaa inuu ka gembis badnaa maan maka gembis Weligiis nin wax weyn ka dhigi jir ma lahan.
Maxaa waaye?
Lalaana meel waa kaa yeelaa, labada lug waa kaa yeelaa, laakiin gembis ma kaa yeelaayo.
Lalaana waa gembis badnaa jira, halugu laabta tadaaritiin. Lalaan hadda ku laabta daaritiin.
Oo Rabona assist sameynaayo ma micnaha waxaa dhisa skill guula.
Cajaa'ib assistigaas.
Tan kale waxa u dara mataqaanaa ciyaartooydii soo kati Premier League dhan hadda maxay dhihaysaa ciyaarahanka goolasha u badan kul gashaa waay.
Isaga waa 11 gool.
Marka wad moor micnaha u baahan tahay haddii lambarkan uu sameynaayo gembiskii lacagtinimada uu sameynaayo wax kale uu qabsan karo
Waa isla joognaa caro oo hadda aan moor ah hadlo waxay noqonay inaa xaqiroy camal, laakiin waa isla joognaa. Laakiin inaad badbadinoosid kuu sheegaa inaad sababta u sameynaysid ada oo ugu badbadinoosid, laakiin inaad moor badbadinoosid kuu sheegaa.
Harry Wilson Fulham u ciyaara jeerkii ama laacib u ah.
Noociisa waa iyo Elliot iyo noocooda waay, brother.
Elliot.
Ha, noocooda micnaha wuu kala cibsan yahay.
Aston Villa booskii laaya, Chelsea Liverpool booska waayo ka tegi Aston Villa booskii laaya ninkaan Man City.
Shirki boos mo keenay Liverpool maamulaysaa shirki dadka.
Horta ninkan shirki horta ball ani hal meel aan ku haystaa welina biska end to end game aan ku haystaa keliya. Aniga end to end game aan ku haystaa, kulan oo cagta cagta la isku saarayo ma ka muuqan karaa midaas aniga keliya, laakiin Benoni waa baller waa.
Problemkiisa physicality, inuu booni raacto, inuu booni work rate sameeyo, inuu booni soo dego, inuu booni ku dagaalamo iyo shaafto inuu sameeyo ma laha waxaas. Qofkii dhaha sax waaye, laakiin banooni waxaa la xiriiraa ninkan qofka iga fiican tahay. Banooni wax ciyaar dhan xitaa qof la keeni kara aan ma aaminsan ninkan hadda ka fiican.
Laakiin hal midna waa jirtaa, markaa u fiirisid momentum inuu ku jiro ma malaysaa bishii malabka because of hadda lix caawinuu sameeyey, lix caawinuu sameeyey, XA giisa waa laba waaye, wuxuu u qalmaa lagu leeyahay laba caawin. So marka mararka qaarkiis xitaa hadda Saako kale hadda wuxuu u qalmaa lagu leeyahay afar caawin ku dhow hal caawin inuu qofka sameeyey. Mararka qaarkii momentum aa ku jirto qofka halkii baas aa sameysay in lagu dhan lahaa xitaa xoogaa ma laga yaabo inuu anfacayso.
Waa laga yaabaa. Sidoo kalena wuxuu abuuray todoba big chance u abuuray Premier League. Ciyaarahanka chance big chance ugu badan abuuray Premier League xilciyaareedkan Doku waaye, sagaal big chance u abuuray. Waxaa ku xigo Bruno Fernandes iyo ninkaana ku xigan todoba big chance ay wataan. Big chance uu sameeyo inta ka maadin ayagana.
Big chance ha sax waa uu sameeyaa, laakiin waxaa ka wadaa caawinadiisa badan, caawino badan waxaa ku jira oo qofka banooni oo shakhsiyadda goolo dhul dheer lagu dhalay.
Haa, kuwo kale oo brank soo dhigay ku taabahan waa la cunaya. Hadda Haaland kamid ah habeen intuu saddex nin soo dhex baxay oo fig soo qaaday oo bortieri maqan yahay xitaa oo xariiqanta laga soo celinaya jirtay. Mid waxaa jirta Everton, ciyaar Everton waxaa jirtay oo isku bortieri Haaland laba mar saddex mar isku saa xitaa si bortieri soo cunaya Haaland, kuwaas laga cunaya xisaab malaba ayagana.
Ha, may horta macnaha waa jirtaa, laakiin waxaa ka wadaa momentumna waa ku jiraa oo wax walba oo sameeya hadda xoogaa waa
Dabcan momentum iska jira mar walba, laakiinse talentigii iyo laacibtinimada uu leeyahay wax u dhashta waay. Hadda markuu Lyon joogo kule awati xitaa lambarkan wuu sameynaya, gemiskan wuu sameynaya.
Hadda yar waxaa jira Culture Council haddaa taqaani maqaan Twitterka, mar waxaa jirta wuxuu dhahay "He's more talented than Mbappe." Ayaantaas zaa'ida micnaha loo qabsaday. Waxaa umeynayaa bahalkaas wuxuu gaaray 30 milyan of views camal loo gaaray. Hadda marka asoo bixin waxay taagan yihiin, maxaa la dhahay ninkan.
Hadda aniga markaan ku dhahay ninkaas ma soogeen macnaha yani laacibtinimada aan ka hadlayna ma aha dad ka fiican ma jiraan, 100 qof ka fiican ilaa waxaa la soo heli karaa 100 ciyaaryahan oo ka fiican la soo helaya oo ka waxqabad fiican oo ka gool badan oo ka caawin badan, laakiin talent macnaha marka tagto pure talent in midig booni ku gambi karo, booni ku shuudo karo, booni ku baasi karo, booni ku gambi in la soo helo adag tahay.
Weliba labada
Goosha xaloo kale ma aragtay? Waxaan la yaabay banooniga markuu soo laabtay yarkan isheeg oo bidaaraha maxaa la oo Denmark ah, jirka kow loogu gembi, waxaa iska dhigay qof lugtaan isticmaala allahay xaggaasuu aaday intaa loo soo waxaystay hadan lugtiisa inkastoo nin, laakiin waxaa la yaabay documentary daawana waxaa lagu leeyahay ninkan midigoo ku bilaaba bidixda oo bartay. Ninkan midiglo ah markuu macnaha uu jiraa bidixnimada oo bartay, laakiin badan banooniga ku jeeda, laakiin bidixda oo ku jeeda taasaa fahmi waay maxay tahay?
Ha, muuqaal laga sameeyay aniga xataa marka oo training sameynaya.
Documentariyadii waxyaabana kula macnaha soo bixi. Ciyaaraha booni xitaa kugu raaxayna haddaa fiirsanaysa, macnaha kooxda taageertid xitaa haddaa ninkaa iska fiirsatid boonigiisa adoo gambar ku yaala xitaa waa iska baashaalaya.
Aada weyn, aada weyn. Marka dadkaas weerarkaas marka waxa waaye hadda waxaan malaynaa minaha marka u fiiriso ninkan hadda caawinta hogaaminayo, ninkan kale oo hadda wax walbo attacking horyaalka ayaa hogaaminayo Man City.
Haaland Bruno hadda qabtamaan todoba
Bruno hadda kala wareegahaa, big chance kan Doku hogaaminayo.
Marka aad u fiican yahay. Waxa keliya la isku haysta waxaa waaye squadkooda ma dhamaystiran leh bis Man City iyo tacticada hadda ka sheekeysay oo xoogaa tacticadooda la jebin karo, pressingkooda aad uma fiican, difaacashadooda mararka qaar waa liidataa, iyo haddii dhaawacyo imaadaan hadda Doku waa ka dhaawacmo kale see loo buuxin doonaa booska? Marmoush wuxuu aaday koobka Afrika oo aaday. Haddii qof kale dhaawac kale ku darsoomo, haddii Foden wax gaaraan, haddii Haaland wax gaaro, haddii Ruben Dias ama Gvardiol difaac qof oo dhaawacmo, What's next? Intaas ayaga dhibaato ka qaban ayaga.
Nuurin waa baxay.
Magaciisii Aït-Nouri waa baxay. Nico Gonzalez hadda dhexda u jooga, hadduu wax ka gaaro kale, Rodri weli sidii hore fit muyaan soo laaban karaa. Marka ayaga dhibaatadooda squadkaas iyo tacticadan hadda oo xoogaa iska 50-ga ah ilaa intay gaari karaan leh waay. Laakiin sida
Hadda waxaa soo qaaday nasiibka soo qaaday, waxaa lagu leeyahay hadda 10kii kun ugu dambeysay ciyaartooydooda, waxaa lagu leeyahay kulan walba nin walba wuxuu dheelay nine games. Kan ugu yar hadda kuwa line upka wuxuu helay line up oo 11kooda inta ugu badan ay caafimaad ay qabaan 10kii kulan ugu dambeysay. Nin walba wuxuu dheelay eight games, nine games. Macnaha back fourkiisa oo kale kulamadaas dhan waxaa soo wada bilowday marka laga reebo hal kulan oo kulankii Aston Villa miya ma aqaan wax ku bedel. Intooda kale back fourkooda sida ugu soo bilowdaan. Doku oo kulankii hadda ka maqnaamaan, inta kale waa joogaan. Ninkii Haaland waa jooga, Foden xataa. Marka dadkiisa hal mar xitaa caafimaad qaban oo helay 10kii kulan ugu dambeysay oo hal mar taas xitaa chance u noqotay. Again, hadda markaa fiirisid West Ham xaaladaha iska jeexjeexay intay imaan doonaan, maxaa is leedahay kulankan Man City iyo West Ham?
Niyo horta qabiirinta hore u sheegteen Man City hal xabaa ku daraa. Man City maadaama ay la wareegeen macallinkii la shaqay jiray Klopp oo Liverpool joogi jiray, transitionka ay hadda galeen Man City iyo qaabkaan banooniga u difaacanayaan iyo weerarka badan ay sameynayaan, xataa Pep Guardiola kulanka socda haddaa aragtid intuu soo istaago banooniyaasha wuxuu leeyahay hore u socdo, ma fahanti? Waagii hore wuxuu sameyn jiray inuu kubadda lahaayo, kubadda mo Man City controlaan isku dayi jireen, laakiin hadda waxaa waaye goolka laga soo qaado in gool kale la gaarsiiyo waaye. Waxaana keenaya tacticadan kale macalinkan ku-xigeenka oo hadda u ah ninkan oo Pep la joogo oo Klopp la soo shaqeeyey, banooniyaal wuxuu yaqaanaa oo fastiga oo deg deg loo sameynaya goolka lagu gaarayo. Premier League inta laisku dhaafay waxa waaye way haystaan, waa Haaland waaye. Haaland intuu kooxaha kala dheer yahay waaye. Man City marna Foden khadka wuu ka baxaa, telefoonka waddansidaa, marna wuu soo laabtaa. Hadda waa soo laabtay, Marmoush waa baxay. Ibrahim si u sheegay hore, haddii dad dhaawacmaan xaalada halis ay galayaan, waxaa laga yaabaa intay maqan yihiin inay Man City ay tartiibkooda ku socdaan. West Ham aa guriga imaanayso. West Ham xaaladda ku xun, waxay iska ilaalinayo inay hoos aadaan. Hadday wax helayaan Man City inay helaan draw, laakiin uma malaynayo maadaama ay ku dheelaan Etihad Stadium. Man City oo Premier League hadday badiyaan ay og yihiin Arsenal inay habeenkii dheelayso 8 o'clock, hadday badiyaan inay horyaalka sii qabanayaan, pressure Arsenal saarayso. Guardiola wax walba uu sameynaa inuu badiyo.
Sii aadaysid jaamicna ciyaartaas waxaa ku dheeli kartaa buuqay.
One point waa. Marka hadda ka horna way dhacday oo Arteta waxaan u malaynaya hoggaanka asoo wado xilli ciyaareedkan kii ka horreeyay ama aqaan, Fulham intuu barejo la galay, Evertonna barejo la galay 0-0 guriga Arsenal lagu ciyaarayo. Kadib Man City miyaa kooxa badisay, saasaa Liverpool miyaa kooxa badisay aa qabatay. Marka pressure badan Arsenal oo saaran yahay, Pep Guardiola triag loogu ciyaaraa. Kulankan waxay u badinayaan qaab walbay ku badin karaan ilaa may goolkii goolkiibarka xataa gool u dhaliyo inay saddex dhibcood qaataan way ka go'an tahay Man City, ma fahanti? Say Arsenal pressure badan u saaraan. Difaacyadooda dambe ma fadhiyaan, waa laba difaac center back waaye, labada ninna waa laba nin aan booskooda sax ciyaarayno, waa right back iyo left back. Marka Man City xaaladda ay ku jirto xilli ciyaareedkan waa kala guur. Pep Guardiola systemkiisii hore wado iyo odagaanoo rabo inuu ka qaato shacdu ku ciyaaro, xoogaa xaaladaha waa ma fadhiyaan iyo dad badan oo meesha ka tegay oo
Meeqaas leedahay kulanka?
Aad iyo aad.
Kulanka maxaas leedahay, meeqa natiijada?
Wallahi si oo Man City oo u jeeda inay hoggaanka qaban karto, gurigooda ku ciyaarooyin, West Ham oo kaalmaha hoose joogaan oo ku dhiban yahay macalinkii Nuno. Marka Man City 3 gool iyo 1.
3 gool iyo 1 aa leedahay kulankan inay ku badan doonaan. Nin saa sheegta waaye. Hadda markaa u fiirisid nimanka West Ham xaaladooda hadda waxaan shantii kulan ugu dambeysay hal kulan ma badinin, laba waa laga badiyay, saddex barbaray galeen. Xaaladooda waxaa ma fiicna. Sidoo kale haddana mar walbaba ay ka hor imaanayaan Man City, waxaa gool badan u dhigo 4-1, 3-1, 3-0. Marka kulankan ma u malaynayo in oo macnaha West Ham wax laga sugaayo. Sidoo kale kulankan aniga ninkii Haaland triple captain saaran rabaa. Marka inkastoo in footballka mararka qaarkii kulan waxaa jira ciyaarta kor oo la dhahayo kulanka waa jilcan, ciyaarta dhow isbedeli kara, laakiin waxaan isleeyahay kulanka ma u malaynayo aniga 3-0, 3-1 labadaasaan watay. Marka waxaan iska qaadanaa.
Anaa 3-0 qaatay.
3-0 ma qaatay?
3-1 kaada qaado.
3-1 ma
Because daayin oo igula qabsatay kulankii Chelsea iyo
Dhib mala, 3-0 kaas ani macnaha dooq waa diyaaba. Hadda 3-1 kaad qaadatay dhib mala, 3-0 qaadana hadda, laakiin 3 aqa 3-1 waa qaadana, dhib mala.
Ha, ani marka 3-1 kayga.
Okay, 3-0, 3-0 Arsenal. Idinka maxaa leedahay? 3-0 Man City.
Arsenal waa
2-1 Man City and 2-1.
2-1 Man City. 4-1 Man City.